Carar nafteyda.
Saacaddan yaa albaabka gargaraacayaa?
Waa wax lala yaabo, anaa soo eegaya.
Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday, caawi.
Sidee ayaan ku caawin karaa adigoo dilaaya?
Waxaan rabaa inaad saldhigay raacdo saan u qirto dembigan.
Maxay faa'iido leedahay inaan ku raaco? Adigoo keliya ayaa tegi karaa, qirashadaana samayn karaa.
Waxaan ka cabsi qabaa qirashadeydana si khaldan loo adeegsaday, taasina horseedo dhimashadeeda. Wax dembi ahna melihi, markaa walaal waa ku baryaaya, caawi.
U kaadi, horey u soo soco. Xaaskaygii kobiyaa u keen. Iiga faalloo siday waxu jiraan.
Magacaygu waa Maxmed Deeq. Waxaan ka dhashay qoys danyar ah. Wakhtiyada qaarna hal marunbaan maalinkii wax cuni jirnay. Markii aan 16 jir gaadhay ayaan go'aansaday inay qoyskayga ka madax bannaanaado. Shaqadii igu horreysayna waxaan ka bilaabay geerish, anigoo sidaa ku noqdayna makaanig.
Waryaa loox, maxaa ku qalajiyay? Kaalid saliidda gaadhiga ka bedel.
Ciil badan ah. Tani wax la'aanta way dhaantaa. Allahayow adaa mahad iskale.
Saaxiib, shaqadan aad intaasoo sanno ka shaqaynaysay tuka wanaagsan baan ku hayaa.
War adigaaba khayr sheegay, warkaysii saaxiib.
Magaalada Hargeysa tag, adeerkay baana shirkad kule oona sheegay inaan anugu soo diray.
Iminkadaasaan dharkayga urursanaya inoo sii daynayaa isbaabi.
Shirkadda guusheeda waxaan ku keeni karnaa samir iyo adkaysi.
Waan ku salaamay, dhalinyaro.
Waxaan kaa caawiyaa jira.
Haa mudane, macal saaka maa soo quraacan.
Qosolka xafiiska waa ka mamnuuc.
Mudane, hanoo cuscuslina ku dhe.
Adiga yaa ku soo diray?
Wiilkaad adeerka u tahay ee Burco jooga. Mudane, qoys danyara ayaan ka soo jeedaa. Waxaan naftayda iyo nafta reerkaygaba ku kaba ma garanayo.
Anigaa shaqo ku siinaya xafiiskeen qolka ma tegi doontaa ee waxba ha ka werwerin.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan ku guda ma garanayo.
Ilaahay wiil buu siiyey sanado badan kadib.
Aabba, maxaan kuu qabtaa?
Wiilkayga waxba, laakiin shaqada si wanaagsan baad loo haysataa.
Adiga sababteeda le, mahadsanid. Aabba, maxaa ku helay? Siday wax kuu soo gaadheen? Digtoor, aabbahay xaaladiisa ka waran?
Aad bay u liidataa, waana ka xumahay.
Wiilkayga, hantadan kuu qoray, waxaan kaa dardaarmay inaad shaqada halkeed ka sii wado.
Maya aabba, saas hawdhan, waad caafimaadaysaa.
Aniga ubad ma lihi, cid dunidii joogtana ma jirto. Ilaahayna adigu kaa dhigay sidaan wiil aan dhalay.
Aabbo! Sidaas ayaanu ku geeriyooday aniga aabbahayga labaad.
Maxamed dee caloosha xidh, waxana waa laga gudbaa. Ii wad sheekada.
Muddo bil ku dhowaad ayaan la daala dhacayay murugadii aan ka dhaxlay geerida ku timid aabbahaygii labaad. Muuqaalkayguna wuxuu isku beddelay sidii qof duruuf adag ku jira. Waad timid adiguna.
War waxa waa adduunye, abbaana shirkadunba kaaga tegee. Ilaahay baa naga jeclaaday, dadaal.
Qof wax ku siiya waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid. Waad mahadsan tahay saaxiib. Shirkadaydu waxay noqotay shirkada caanka ah magaalada Hargeysa. Horumarkaas marka laga reebo fadliga Alle, wuxuu ku yimid inaanan weligay shaqaalahayga ku xadgudbin, macaamiisheedana aan si wanaagsan ula dhaqmo. Haa, maanta meeshaan joogaa anaa in yar kadib kugu soo celinaya. Dhammaan gawaadhida la karaystay way liingaraysan yihiin, iisoo dir faylashooda.
Walaalo, maqal ma jiraa? Ixim ixim.
Gabadhaasna waxay noqon doontaa gabadhii aniga nolosheeda burburin lahayd.
Sidee laakiin?
Dilkeedana aan sabab u noqon doono.
Walaal, maqal ma jiraa?
Haa walaal, soo dhowow.
Waan ka xumahay inuu madaxii shirkaddu dhowaan geeriyooday.
Anigaba sidoo kale way taabatay midaasi, waan ka xumahay.
Madaxa shirkadda macmiil ayaanu ahaa, adigana waxaan rajeynayaa saasoo kale inaan kuu noqdo.
Magacaaga igu caawi.
Iga raali noqo.
Micnaha faylkan ka eegaya magacaaga saan u hubsaday inaad macmiil noo ahayd.
Waan ka xumahay, magacayga waa uu ka walaalo.
Magacaagu meesha uu ku badan yahay, taasina waxay caddaynaysaa inaad macmiil joogtaa noo tahay.
U kaadi maamule, soday tiyareed iga qashqashaaday.
Yaa?
War qashqashaad ma jire.
Oo hadduu i qashqashaado maanu nin raga ahayn.
Oo haddaa maanaa maleelaya isaga hortii anaa qashqashaadi jire.
Waxaad ka sheekeynaysaan ma fahmayo.
Niyo xabadii baskudhiiqeed baadna dhaafisay.
Maleelay waleelkii horado naga tag.
Ileen jacaylka lagu sheegaya waaba qooqe.
Uu ka iga raali noqo.
Ma waxaad aragtay qof raaligelin diida?
Sharaf iyo karaamo, ka waran haddaan koob kafeeya soo wada cabno?
Waa caadi, maxaan ku diidayaa?
Hadda jawigaaga ka wara, weli miyaad cadhaysan tahay?
Maya, wax kastaaba waa saxdii.
Haye, noloshaada iga waran.
Aniga aabbahay uu geeriyooday, hooyadayna xanuun ayay qabtaa, carruurtana anaa ugu weyn. Qofka hooyaday daryeelaana waa aniga, xaaladaasaanan ku suganahay.
Run ahaantii halgan nololeed ayaad ku jirtaa, duruufahaasna horaan u soo maray. Ka waran haddaan ku guursado?
Ma sidaasaa?
Haa, waa sidaas. Maxaad dareemaysaa hadda, uuka?
Farxaddayda lama soo koobi karo, xaaji.
Uukadayda caashaqa.
La taliyahayga.
Gurigani waa gurigaagi, no more butuluq batalaq.
Raaliyo dambe ma arki karo.
U kaadi bal, maxaad ka wadaa?
Adba maxaad ka wadaa?
Kollay farxad kalena uma baahniye, gurigaaga si fiican u dhaqo, maceebba.
Haye xaaji, amarkaaga.
Waxaad tahay raalliyo.
May, may, mayihi, anoo bajaqloona arkay, maxaa raaliyo ku fali?
Bal horta soo noqo, waxaan ku yidhi waxaad tahay gabadh wanaagsan.
Haa, saidhe xaaji, mahadsanid.
Ciyaari dhammaantay, maxaa wareegaya?
Aabbo.
Gabadhaydi muha.
Aabbo, wiilkanaad dhashay jaajarkaygii buu 90-kaba iga qaadanayaa ee igala hadal.
Waryaatayga, dhaqso horteeda soo istaag.
Xaaji, shaydaanka iska naar, maxaad la qaylini?
Aabbo, waad ii yeedhay baan filayaa.
Shaydaankaaga isku soo qalqaloociya, maxaa gabadha yar ku duldhigay?
Soo intaasun ma aha, iminkana waan nabadgelinaya.
Roodhi moofadan ku dhex gashanaya haddaad mar dambe nabadgelin weydo.
Xaaji, cashadii waa diyaari, kaalay oo cashee, kolley waa carruurteenuune. Wiilkanaad dhashay tayaga isaga maba weynaanayaba.
Amba yaraantaydii baan sidaa ahaaye, malaha waa isla anagii.
Adigu kaa baqaade, aniga igama baqee.
Ilaahay baa laga baqa, qalbiyahan kaa seexano. Uuka, maxaa kugu dhacay si wax ku soo gaadheen?
Calooshaa layga hayaa xaaji, alla jabayey.
Aabbo, hooye maxaa ku dhacay?
Alla hooyo.
Alla talaayay, calooshu way xanuunaysaa.
War kaale, adiga maxaa ku taagay? Kaale hagaaji.
Aabba, maxaan hagaajiyay markaanuu?
War hooyada caloosheeda kaala hagaaji.
Adaa la seexdee, maxaad ku samaysay?
War iga tag adigu, wax ma taraya, ha u qalbi xal baan raadinaya iyo rasug.
Alla caloosha baayo baayi.
Hooyo, hees raaba ma kugu geeyaa si aad u ilowdo xanuunkan?
Hore u soo soco, digtoore. Digtoor, makan baan kuu soo dhiibaa?
Yaa siiyey sunta?
Suna.
Maad ii jawaabtaan, yaa siiyey sunta?
Armooyidii maadaa siiyey?
Adigu shabiga dhe, digtoore, ma garanayno.
Markii aynu cashaynay xalkaasi hooye la kulantay, wixii ku dhacayna waxba kama ogin.
Hooyadiin cuntay ku sumowday.
Waa kan day, war maantana ma hooyadaaba isku dayaysaa inaad disho?
Aabba, Ilaahay jannadaa ku geeyey, wax kasta maaniga ah.
Wakhti yar kadib way caafimaadi doontaa ee waxba ha ka warwarina.
Digtoore, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan kuugu guda ma garanayo.
Waa la isku leeyahay walaal, middaa jaarkiina inaan nahayna maanta ogow.
Waa wax lagu farxo, gurigana waa gurigaaga, waanad noo iman kartaa.
Hooyo, ma soo nabad kacday?
Gabadhayda, hadda xaaladaydu way wanaagsan tahay, alxamdulilaah.
Hooye, aabba maad igala aadaysid sunta adaa siiye hooye buu leeyahay.
Wiilkayga aabbaha iskaada hadlaaye, iskaga dulqaado.
Adiga salkaaga waan gaari doonaa. Ii sheeg walaa, lacagta xaggeen kuugu diraa?
May walaal, waad mahadsantahay, taasina waa waajibkayga dhakhtarnimo.
Dhacdadan kadib Doctor Jes wuxuu la noqday faamilkayga saaxiib dhow.
Si joogto ahna guriga ugu soo laaban jiray, annagoo wakhtiyada qaarna wax wada cuni jirnay.
Waxaas waa wax lala yaaba, Xaaji. Anu dadka caynkaasa waan la yaabaa.
Dadkaa kolley garashadaa ku yare nagada.
Ma gabadhanoo la gartay inay isqaawisay oo haddana ay kaxaysanaysa oo gaaladii ku dayanaysa?
Adduunka intaad nooshahay wax walba waad arki. Sanadkan naartu waa jaamba horta.
Bal u fiirsa haddana, Xaaji, naartan waxaa lagu galaa lacag, jannadan waxaa lagu galaa bilaash.
Adduunka wax walba waad la yaabaysaa ee la yaabka la heshiiy.
Adduunka maxaa u diiday inay sidaa Jees iska noqdaan? Ninkaa Jees Ilaahay garashuu siiyey, aqoontiisana dadka ayuu ku caawiyaa, lacagna kama qaado. Weligay ma arag nin Jees lamida wanaagiisa, quruxdiisa iyo ixtiraamkiisaba.
Mar dambe ha iisoo hadal qaadanin aniga qeyrkay ah, hortaydana ha ku ammaanin.
Khalad ayaad ii fahantay, Xaaji. Sababtan Jees waxaasoo wanaaga uga sheegayo ayaa ah inuu gabadheena Muhoos soo doonayo.
Hadday arrintu saas tahay waan aqbalay, qasrigeennana way nugula noolaanayaan. Doctor Jes, hadda waad nala degan tahay.
Waxaasoo dhan adigaa ka dambeeyey, mahadsanid.
3 bilood kadib. Gabadhayda, maxaa kugu dhacay? Siday wax kuu soo gaadheen? Xaaskii gabadhayda dabeecadahana bogin baan ku arkaa.
Maxaad aragtay, Xaaji? Bal warka iiga dhac.
Inanteeda dabeecadaheeda maan bogin, armu arrintaa Jees lagu leeyahay.
Maya, maya, Xaaji, Jees waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa.
Aabbo.
Hee gabadhayda, maxaa kuu qabtaa?
Aabba, Jees ma doonayo, waanan ka tegayaa gurigana, waan ka tegayaa. Ayeeye ayaanan la noolaanayaa in muddaa.
Sababta ii sheeg, gabadhayda.
Aabba, aniga ayaa go'aankaa qaatay.
Gabadhayda, laakiina dhegayso, hadhowna Jees baan sii marayaa, waana waraysan doonaa. War Jeeso, waxaad ii sheegtaa sababtaad gabadhayda ku kala tagteen.
Sodogay Muha imay sheegin inay iga tegiso, hadalkaana adiga unbaan kaa maqlaa. Xaaladeeda waxa bedelayna kama warqabo.
Waayahay. Abti.
Xaaskaaga Uuka wuxuu xidhiir qarsoon kala dhexeeya Doctor Jes. Caddaynno kalena uma baahnid aan ahayn sawirka ay wada galeen.
Jees waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa. Xaaji macaanbadow, maa timaaday? War maxaa kaa khaldan? Maxaad ii dhirbaaxaysaa?
Naa waxaani maxay yihiin? Dhaqso ii sheeg. Maantana waxaad isku dayd inaad ninkaaga khiyaanto iyadoo lagu qabo weliba, ceebtaada.
Qalad iga dhacay ayuu haa, waanan ka toobad keenay, dibna ugu noqon maayo.
Sidee kugu aaminaa adigoo i khiyaamay?
Jees ayaa hadallo macaan iga gaday, adiguna shaqadaad ku mashquulsan tahay, taas ayaa keentay inaan khaladkan galo.
Ma anoo ku hagar baxay baad dhabarkiiga tooganaysaa?
Waxaan kuugu dhaaranayaa, Xaaji, jaceylkaagu inaanu ka badnayn sheekiya casho keliya. Waa ku baryayaa, Maxmed Deqi, aamin.
Waayahay, waan ku cafiyey. Qayb khaladka ka midana anigaa dusha saarnaya, waayo anigaa mar walba shaqada kaaga mashquulsan, taasaana keentay inaad khaladkan ku dhacdo.
Waa ballan, Xaaji, khaladkana waan hubaa inaanu mar dambe soo noqonaynin.
Ii kaalay Uuka, igana raali haw inta kaa mashquulsanaa. Xaafadahan uu Jees degan yahayna waan uga guurinaa, nolol cusubna waan samayn doonaa.
Aabba, haddana xaggaad noo wadaa? Kolba meelunbaad noo wadi.
Ilmo dib jir, dharkaaga soo urursa, adigu waan guuraynaa.
Laakiin sabab, aabbo?
Sabab la'aan.
Aabbahayna waxba ima sheegaya, anu markaa ma dhagax baan ahay?
Halow, aabbo.
Gabadhayda, gurigii waan ka guurnay, guri cusub ayaan degnay. Locationkan anigaa kuu soo dirayaa.
Laakiin aabbo, anigu ma rabo inaan imaado.
Sababtaad guriga uga tagtayba waan ogaaday.
Aabba, ma rabo hooyo inaan arko, waayo ninkaad ugu dartay ayay jeclaatayba.
Gabadhaydii, warkaas waan ka dharagsanahay, haddana waan cafiyey hooyada.
Aabbo, waxaan kuugu mahad celiye ma garanayo.
Gabadhayda, ceebtan innaga ha nagu eekaato, walaalkaana waxba ha la wadaagin.
Waad igu og tahay, aabba, midaas, laakiin aniga guriga kuma soo laabanayo, hooyadayna inaan arko ma doonayo.
Uka waxay noqotay gabadh wanaagsan, waxaana isiisay sidoo kale daryeel gooniya. Siday shalay haydna way ka wanaagsanaatay maanta.
Uu ka xafladan rabnaa inaan dhiganno sanad guuradii guurkeenna.
Waa diyaar xaaji, laakiin wakhtiga goormaad ka dhigaysaa?
Beritolaba waynu ka dhigaynaa. Diyaargarow qalbi.
Yes.
Iska daha qaqaraacata jiindiyadii u yimanayay. Qalbi, diyaar ma tahay? Way gaadhay xafladii iyo moobilkaaguna wuu dhacayaa.
Way kan xabiibi, in yar.
Wixii aada tiri waan ka toobad keenay baad weli sii wadaa, soo maaha?
No.
Naamaad ila hadashid.
Wardee adeer, anuu Jees waan kaa jecelaya, maad diidaysaa? Saas uu iga kaa ragnimo badan yahay, wakhtina uu isiiyaa. Labadiina mid dooro haddii la igu idhaahdo, isaga ayaan dooro lahaa.
Madaayirun bartaaga baxdidooda raacdin. Maxaad aniga iisa sabanaysaa? Wanaagad intaasuusan ii samaynaysana jiritaan bay kaa ahayd.
Naftayda anigaa xor u ah, adiguna waxaad tahay bahal xunoo nacasa.
Yah, maxaan sameeyey? Uuka, uuka, waan ku baryaa, kac uuka. Wakhtigaas kadib markay uuka dhimatay, markiiba waaniga soo cararay oo toos adiga kugu iman doono, albaabka kugu soo qarqaraaci doona. Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday caawe. Markaa walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad saldhiga ii raacdo saan u qirta dembigan.
Gabadh la qabo oo nin kale xidhiidh la leh xukunkeedu waa dil, laakiin adiga arrinkaagu xal ayuu leeyahay.
Aniga horeba ku lahaa, waxaan ka cabsi qabaa qarshadeeda in si khaldan loo adeegsaday, taasina horseeda aniga dhimashadeeda.
Maya, waxbaa ka cabsan. Iminkana saldhigga ayaynu tegaynaa, ayana mari.
Dheemaney, waadi deeqde, dheemaney, dhiigga raacde. Ish, wax warbay fartayga dhacday. Anuu wararka ma dhegeystay, fartaydu maxay wararka kala doonaysaa? Yaah, waaba aabbahay.
Maxmed Deeq oo dilay xaaskiisa kadib markii ay xaaskiisu khiyaamaysay isaga oo ay nin kala xidhiir la samaysay, iyadoo weliba la qabo.
Yaah, malaha waa indhahayga.
Maxmed Deeq waa aabbo dhalay wiil iyo gabadh, mid dib jira iyo gabadh wanaagsan.
Oo anigana maxay wararkaygala soo dooneen? Aabbahood cunooyin hala dilo aabbo.
Hus warya, adigoon waxba ogeyn ha iska hadline.
Markaa garsoore, sidaas ay wax walbana u dhaceen.
Garsoore, dhacda sida u dhaqsa badan le wanaga kula wadaagnay.
Oo maantana ma gabadhaydii baa la dilay? Alla jabay oo jabay.
Afkaaga gax, wax su-aala kuma weydiine.
Amarkaaga, garsoore.
Aabbo waa in la dilaa. Muxuu hooyadii u dilay?
Ha la dilo ninkaa xunay gabadhayda dilay. Wuu ku saxan yahay aabba go'aankaas.
Marka la tixgeliyo inuu eedeysanuhu qirtay dembiga si toos ah, inuusan hore u lahayn dembi kale, inuu muujiyey qirasho buuxda, maxkamaddu waxay xukuntay in eedeysane Maxamed Deeq lagu xukumo dil toogasho ah sida ku cad qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, maadaama uu si ulakaca u geystay dil qof rayid ah.